Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Waxaa si toosa uga bilaabmay 28 goobood oo ku yaala gobolka Togdheer isdiiwaangelinta doorashada, waxaana kormeer ku tegey qaar ka mid a goobahaas Komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhaani iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, waxayna mid mid u tageen goobahaas. Labada mas-uul oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey jawiga ay ku bilaamatay isdiiwaangelinta codbixiyaashu. Sidoo kale waxay fariimo ku saabsan qaadashada kaadhka u direen shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Maanta waxaa bilaabmay howlgalkii diiwaangelinta ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalka. Gobolka Togdheer waxaa yaala 28 goob diiwaangelineed. Dhammaan goobaha gobolka Togdheer waxay u bilaabmeen si habsami ah. Amnigu waa sugan yahay. Waxaanu soo kormeernay anagiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Farxaan, waxaanu soo kormeernay dhammaan goobaha gudaha magaalada Burco. Si fiican bay dadku isku diiwaan gelinayaa, inkastoo maalintii ugu horreysay tahay oo aanay weli dadku wada iman, haddana waxay socon doontaa muddo badan. Marka waxaanu leenahay dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer iyo Burcaba, diiwaangelintu way bilaabmatay. Qof kaste oo u baahan inuu isdiiwaan geliyaa maanta way furan tahay goobtii. Tiimkii dhammaan kooxihii komishanka doorashooyinka qaranka, heer qaran, heer gobol, heer degmo, waa idiin diyaar. Dhammaan cilad saarayaashii iyo farsamo yaqaanadii waa loo qeybiyey goobaha iyo degmooyinka. Waxaan idin leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maanta oo ay taarikhdu tahay 28-dii bishii 12aad 2022-ka, waxaa dhammaan wadan ama waddanka Somaliland ka bilaabmay goobihii kuna waxaan kurkuyada ku jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iska leh. Wax allaale wax dhibaata oo jira ma jiraan. Dhammaan goobaha dibadda ayagana shaqaalahayagii markaan la xidhiidhnay waxay noo soo sheegeen in goob waliba ay seedii ay u shaqaynayso. Qolihii cilad saarka iyo qolihii techniciankana iyaguna goobahay ku sugan yihiin, oo goob kasta oo wax laga dareemo waxaa markiiba soo gaarhaya shaqaalaha commissionka ciladaha saara ayaa soo gaarhaya, TOT loo yaqaano. Dhammaan shaqaalihii gobollada iyo gobolka iyo degmaduna waxay ku mashquulsan yihiin oo ka shaqaynayaan goobaha dibadda iyo kuwa gudaha, oo ayaguna ay joogaan oo ay ka shaqaynayaan oo ay ka caawinayaan wax kasta oo cilada oo ku yimaada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan keliya oo aan halkan mar labaad iyo mar saddexaad baa fariin uga gudbinayaa guud ahaan in Somaliland layska diiwaan geliyo oo qof kastaaba uu kaarhkiisa uu doonto. Ciddii aan kaarhkoodii iminka gacanta ku haysan, dadkii la sheegay ee wacyigelinta lagu sheegay ee idaacadaha laga sheegay, inay doontaan oo ay goobaha tagaan baan ku wargelinayaa. Khaasatan gobolka Togdheer waxaan ku wargelinayaa inay qaataan oo ay goobaha loo asteeyey ay ka doontaan kaadharkooda, isdiiwaan geliyaan.
Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaaxid Saqafi, telefishinka Som News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.